Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Rooble, ra-iisul wasaarihii lixaad ee siyaasadda ka bilaabay xilka wasiirka koowaad, haddaba ma soo dhisi karaa xukuumad fulisa ballanqaadkiisa? Warbixin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Jubba u tegay ka qaybgalka heshiis ay gaareen dhinacyo ku dagaalamay Suudaan. Burcad badeeda Soomaalida oo 5 sano ku afduubatay 3600 oo ruux, iyo ku dhowaad 15 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Rooble, ra-iisul wasaarihii siyaasadda ka bilaabay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda, ma soo dhisi karaa xukuumad fulisa ballanqaadkiisii? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Cabaas Xuseen Muuse.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii lixaad ee siyaasadda ka bilaabay xilka wasiirka koowaad. Sida uu ku qoray dukumiintigii uu ku codsaday xilka ra-iisul wasaaraha, waa 57 sano jir wax ka bartay dalalka Soomaaliya iyo Sweden. Darajooyinka koowaad iyo labaad ee jaamacadda waxa uu ka sameeyey handasada deegaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu la soo shaqeeyay dhowr hay-adood oo caalami ah oo ay ka mid tahay ILO, SIDA, UN, EU, Norwegian, USAID iyo qaar kaloo badan. Sidaas oo kale waxa uu kasoo shaqeeyey mashaariic horumarineed oo loogu deeqay dowladda Soomaaliya. Rooble waxa ay muddo dheer jaal iyo saaxiib ay ahaayeen siyaasiyiin kala duwan oo ku jiray xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh, waana taas sababta Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddaas iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, uu u yahay qofka keli ah ee Soomaali ah ee ku xusan dadka uu Rooble u xushay inay noqdaan tixraaca CV-giisa. Sida ay qabaan dadka yaqaana, waa nin degan oo ku habboon maareynta shaqooyinka gacanta laga qabto iyo howlaha sida gaarka ah loo maamusho. Maadaama uu yahay farsamayaqaan, ma jecla fagaara ka hadalka, sidaasna waxaa muujiyey hadal ka yar hal daqiiqa uu ku dalbaday in la siiyo codka kalsoonida, kaas oo ay baahisay Villa Soomaaliya. 23-kii Sebteembar 2020 waxa uu u sheegay golaha shacabka in haddii codka kalsoonida uu helo uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiinta, iskaashiga caalamiga ah. Hadal jeedintiisa oo ka koobnay 3 daqiiqo waxa uu ku soo gunaanaday in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, islamarkaana dalka ka gudbisa marxaladda kala guurka, gaarsiisana doorashooyin heshiis lagu yahay. Dhismaha xukuumadda uu soo dhisayo waxaa horyaala dhaqangelinta doorashooyinka dalka 2021, oo sida uu qabo heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ay tahay in ay ku dhacdo kuna dhammaato muddo 4 bil ah: Oktoobar, Nofembar, Desembar, Janawari. 8-da Febraayona waa inay dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen xubno ku dhow Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii golaha shacabku kala noqdeen kalsoonida, waxa uu soo dhisay xukuumad uusan hal wasiir oo ka mid ah uusan lahayn soo jeedintiisa. Ha yeeshee dhammaan golaha wasiiradu waxa ay ku yimaadeen xulashada iyo soo jeedinta madaxweynaha. Taasina waxay noqon doontaa caqabad kale oo xakameyn doonta Rooble inuu helo firaaq uu ku doorto dadka ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo laga sugayo inay gudato waajib weyn. Haddaba Injineer Maxamed Xuseen Rooble ma dhisi karaa xukuumad leh tilmaamaha uu sheegay, islamarkaana gudan karta arrimaha uu sheegay inuu wax ka qabanayo? Karti intee leeg ayuuse u yeelan doonaa iska caabinta culayska siyaasadda iyo cadaadiska siyaasiyiinta?
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Jubba u tegay ka qaybgalka heshiis dhinacyo ku dagaalamay dalka Suudaan. Maxamed Cabdulqaadir Jirow ayaa eegaya warkan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Juba ee caasimada Koonfurta Suudaan kadib markii lagu casuumay ka qaybgalka shir halkaasi ka dhacayay. Kulanka ayaa ku saabsanaa heshiis nabadeed u dhexeeya dalka Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay madax kooban oo Afrikaan ah kuwa oo lagu martigeliyey in ay markhaati ka noqdaan heshiiskan lagu soo afjarayo colaadda daba dheeraatay ee dhinacyadan. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfurta Suudaan ayaa soo dhoweeyey wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u gelbiyey goob loogu talagalay in la dejiyo madaxda lagu casuumo heshiiskan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in warqadda casuumaadda Madaxweyne Farmaajo lasoo gaarsiiyey, sidaasina uu ku baxay. Waxa uuna la kulmayaa dhinacyada heshiiska gaaraya iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa daris wanaag iyada oo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa 5 sano gudaheed ku afduubatay 3600 oo ruux oo marayay xeebaha Soomaaliya. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya xogta warkan.
Muddo 5 sanaha kooxaha burcadbadeeda Soomaalida waxaa gacantooda galay dad gaaraya 3600 oo la socday maraakiib kala duwan oo qaarkood waday konteenaro ganacsi, kalluumaysato, doomo dabeel ku socda ee dows loo yaqaan iyo booyadaha shidaalka qaada. Dhammaan noocyadan waa maraakiibta iyo doomaha ay qafaasheen kooxaha burcadbadeeda, sida uu xaqiijiyey xafiiska caalamiga ah ee badaha la socda howshan muddada 5ta sane afduubka u dhacayay. Saddex ka mid ah doomaha ka diiwaangashan Iiraan oo kalluumeysi ah ayaa la sii daayey. Sidoo kale waxaa gacanta kooxaha burcadda ka baxay saddex ruux oo ka shaqaynaysay markabka lagu magacaabo FV Siraaj oo laga afduubtay magaalo xeebeedka Hobyo, Soomaaliya, bishii Maarso 2015-kii. Muwaadiniinta Iiraan ayaa dib ugu laabanaya dalkooda marka ay maraan xaaladda baarista cudurka COVID-19, maadaama dalkaas uu ka mid yahay wadamada uu saameynta taban ku yeeshay xanuunka. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa dhaqaale ka helay afduubka dadka la socda doomaha iyo maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dalxiiska isugu jira. Waxaa hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay weerarada burcadda ay ka geysan jireen biyaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan. Xafiiska caalamiga ee badaha ee loo soo gaabiyo IMB ayaa soo dhoweeyey sii deynta maraakiibtii ugu dambeysay iyo shaqaalaha la socday, balse walwal aan yareen ayuu ka muujiyey feejignaan la-aanta haysataa maraakiibta ganacsiga, maadaama halista burcadda weli raadkeedu muuqdo. Kooxaha burcadda ee Soomaalida weli waa ay awoodaan inay weerar geystaan. Socdaalka biyaha Geeska Afrika waa in feejignaan laga muujiyo, layskana ilaaliyo kooxaha burcadda. Sanadkii lasoo dhaafay wax weerar ah ma dhicin 6dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2020. Sidoo kale sidaasi waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska caalamiga ee badaha. Xeebaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib, diyaarado dagaal iyo askar aan lahayn inta ay gaarsiisan yihiin tira ahaan, oo dhammaantood dowladaha iyo ururada ay ku midaysan yihiin ay ku sheegeen ujeedka ay u joogaan inay tahay ilaalinta nabadgelyada safarka badda.
Mahadsanid, Bashiir. Ugu dambeyntiina 15 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Weerarkaas oo uu geystay qof issoo midaamiyey ayaa waxaa ku dhintay 15 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux. Dowladda Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in dadkii dhaawacyada ahaa loo daadgureeyey isbitaalada gudaha waddankaasi, iyadoo sheegtay inay baarayso dhacdadan qaraxa cidda ka dambeysay. Mana jirto ilaa iyo hadda cid dusha saaratay mas-uuliyadda weerarkaas. Afghanistan inta badan waxaa weerarada ka geysta kooxda Taalibaan, inkastoo muddooyinkii dambe wadahadal u socday dowladda iyo kooxdaasi, Maraykankuna garwadeen ka ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu noogu egyahay warka habeen ee Mustaqbal.